Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Software reviews 80 ama 80 waxaanu ku baranaa softwareadan isleenahay waxay faa'iido u leeyihiin ardayda wax ka barta shabakadda. Softwarekan waa codsi ka yimid qaar ka mid ah ardayda, kaasoo ah sideen u arki karaa password aan iloobay oo lagu kaydiyey ama ku save garaysan Hotmail, Skype iyo FTP. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood passwordka inaad xasuusatid, laakiin aad ku kaydisid save ama remember aad tidhaahdid meeshaad u isticmaashay, islamarkaana aad ilowdid. Tabcan wuu kuu shaqaynaya Hotmailkii, Skypekii, FTP-gii, wax walba, laakiin waxaa dhexaysa in qof walba oo computerkaas soo gala uu isticmaali karo, sababtoo ah wuu ku kaydsan yahay ama waa lagu save gareeyey. Sidaa awgeed ayaan waxaan isticmaalnaa software aan hore usoo diray, kan oo ah versionka ugu dambeeya oo la yidhaahdo Asterisk Password Decryptor 3.16. Wuxuu ku tusayaa passwordka sida xidigaha oo kale ah oo asterisk ah oo xiran ama aan la arki karin ee dhibcaha isdulsaaran ah ayuu kuu soo saaraya. Marka waxaa halkan yeelasaa ku aragtaan Outlook, taasoo ah Hotmail, elias@hotmail.com, laakiin passwordkii uu kaydsan yahay lama garan karo. Qofka uu isticmaali karaa tabcan inuu Hotmail login ku yidhaahdo, laakiin ma garan karo kan. Marka waxaanu isticmaalinaa versionka ugu dambeeyey oo ah 11, Internet Explorer 11 ayaanu isticmaalaynaa. Marka inta badan ma jecla softwareda qaarkood, waxaa laga yaabaa markuu passwordka una tuso kadib inuu crash uu sameeyo. Marka annagu muhiimaddan waxay tahay inaan aragno passwordka. Marka waxaa halkan yaalla softwareka ee halkan yaalla ku aragtaan waxaa la yidhaahdaa Asterisk ayaa la yidhaahdaa, oo soo saarta Asterisk Password Decryptor Kralak. Waa full version, waxay ku jirtaa shabakada sologroups.com. Haddii aad member ka tahay, si toos ayaad usoo download garayn kartaa. Marka wuxuu ku leeyahay "Drag the magnifier glass over the password to see the hidden password." Wuxuu ku leeyahay magnify glass waa kan, drag ayuu ku leeyahay, soo jiid ayuu ku leeyahay. Mouseka ayaa lagu qabtaa, waa la soo jiidaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay wuxuu ku tusayaa hidden password ama passwordka qarsan ayuu ku tusayaa. Marka click on hold, click hal mar riixaysa, waad sii qabanaysaa mouseka dhanka bidixda ah, waad sii qabanaysaa, halkan ayaa ku jiidaysaa. Markuu halkan yimaado, halkan ayuu soo dhigaya. Internet Explorer 11 waxaa laga yaabaa crash inuu sameeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan aragno passwordka. Waan soo qaadayaa, halkan ayaan imaanaya, waan aragnaa isla markii waxaan aragnaa passwordka inuu noo soo saaro. Marka crashkan halkan ayaan iska dhigayaa. Password one wuxuu noqday boholaha xargagay ayuu noqday. Marka qof kasta ayaa yaqaana. Marka muhiimaddeena waxay ahayd in aan helno passwordkan sidan ah usoo saaraya. Marka kan markuu dhammaado waan ka baxayaa. Halkan waxaa yaalla oo aan ku aragnaa, kan aan iska xiro, waxaa yaalla isagana password uu ku xiran yahay Skype uu ku xiran yahay. Marka kii hore wuu ka baxay. Iminka waxaan sameynayaa isla meeshii magnifying glasska ayaan soo qaadaya, waxaan la imaanayaa halkan ayaan la imaanayaa. Markaan la imaado waxaan ku arkaa Arawelo 2345 ayaan ku arkaa oo saan igu soo saaray. Marka simple shaqo ayuu sameeyaa, aada u fudud ayuu sameeyaa. Waa lagu soo jiidaa, waa lasoo saaraa, isla markii wuxuu soo dhigayaa mid kale ayuu soo dhigay. Waxaan tegayaa FTP ga oo uu soo weydiiyey ardayga. Waxaan ku jirnaa Sola Portal oo FTP ga, kaasoo ah FTP ga aanu isticmaalno shabakada Sola Portal. Isla sida ayaanu sameynaynaa, waanu soo jiidayaa kan, halkan ayaan keenayaa. Waxaa soo baxay, saa ku aragtaan, boholaha xargagay ayaa soo baxay isagana. Marka haddii isla kan oo sidan ah aan ka bedelo, aan yidhaahdo ABC 123456 7 aan idhaahdo, isla mar labaad aan kusoo qaado kan aan halkan keeno, waxaa dhacaya saa ku aragtaan ABC 1 2 3 6 ilaa iyo 7 ayuu sameynaya. Marka passwordka haddii la bedelo ama haddii aan la bedelin isku mid ayuu noqonaya. Marka haddii aan ku qoro passwordka Elias Ismaaciil aan ku qoro, aan sidan usoo jiido, halkan aan keeno, wuxuu sameynayaa isla markii password recovery halkan hoose wuxuu sameynayaa Elias Ismaaciil ayuu sameynaya. Marka password wax kala ma sameeyo softwarekan, wuxuu sameeyaa keliya decrypt inuu ka dhigo, isla markaana hore laga isticmaalo wixii doonaya loo isticmaalo. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee khafiifka ah, xiisaha leh aan ku baranay Software Reviews 80 halkan ayaan kaga baxayna. Wuxuu ahaa Asterisk Password Decryptor 3.16. Waxaadna ka download garan kartaa shabakada sologroups.com. Wuxuu ahaa show asterisk password. Wixii macluumaad ah casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.